Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkani waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada warka habeennimo oo si toosa idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee Muqdisho. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ka noqonaya: sanad kadib guulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab iyo deegaanada laga xoreeyey ee gobolka Hiiraan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk Soomaaliyana waxa uu ka warbixiyey curyaaminta dhanka dhaqaalaha ah ee lagu sameeyey khawaarijta arxanka daran inta uu socdo dagaalka lagu ciribtirayo. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in dakhliga gudaha uu ku filnaaday mushaaraadka joogtada ee la siiyo shaqaalaha iyo ciidamada dowladda. Ciidamada booliiska gobolka Hiiraanna waxay gurmad samata bixin iyo bacaqeybin isugu jira u sameeyeen dadkii ay saameeyeen daadadkii xalay. Qodobada wararka dibadda aad ku daawan doontaana waxaa qeyb ka noqonaya gargaar bini-aadanimo kii ugu horeeyey oo gaaray maanta magaalada Gaza. Kale habeen wanaagsan. Qaar ka mid a wararkan idiin hayna ayaa daawateen. Imikana u diyaar garooba qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan haddii Rabbi raalli ka noqdo. Habeen Sabtiya waxaad isoo galayso 21-ka bisha 10aad sanada 2023-ka. Warkii oo dhammaystiran aan ku bilaabee. Sanad kadib guulaha laga gaaray dagaalka lagula jiro khawaarijta arxanka daran ee Al-Shabaab iyo deegaanadii laga xoreeyay ee gobolka Hiiraan, warbixintan waryahayaga Cabdirasaaq Maxamed Faarax Shiine ayaa soo jeedinaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal iyo dhegaystayaal, waxaan idiin bilaabi doonaa taxanayaasha degmooyinka, magaalooyinka iyo deegaanada laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab sanadkii lasoo dhaafay, kuwaas oo ka kala tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Galmudug, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed. Dowlad goboleedka Hirshabeelle waxa uu ahaa dowlad goboleedkii ugu horreeyey ee deegaanadiisa iyo degmooyinkiisa si rasmi ah ay uga bilaabatay dabeysha xorriyadda, halkaas oo cashir lama ilaawaan ah loogu dhigay kooxda khawaarijta ah ee Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan ayaa ah gobol ku tilmaaman in khawaarijta Al-Shabaab laga xoreeyey degmooyin, magaalooyin iyo deegaano muddo dhowr iyo toban sano ah dadkeenna ay ku gumaadi jireen maleeshiyada khawaarijta ah, iyadoo halkaas ay cashir lama ilaawaan ah ay ugu dhigeen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed oo kaashanaya geesiyaasha deegaanka. Magaalooyinka Moqokori iyo Tardo ayaa ugu horreeyey goobihii cashirada lama ilaawaanka ah loogu dhigay khawaarijta Al-Shabaab, iyadoo magaalooyinkaas ay caan ku yihiin inay ka soo baxeen culummo iyo aqoon-yahano reer Hiiraan ah. Waa magaalooyin ay ku nool yihiin xoolo dhaqato iyo beeraley ay caburiyeen khawaarijta, islamarkaana lagu baadi jiray wax soo saarkooda. Si gaar ah magaalada Tarda ayaa ah magaalo istiraatiiji ah oo dhacda xuduudda ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Isbuuciiba mar maalinta Khamiista ah ayaa loo soo ganacsi tagaa, sidii ay beri ahaan jirtay magaalada Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose oo ganacsigeeda aad u xoogganaa sida lagu xasuusto maalinta Jimcaha ah. Aan ku noqonno xureynta gobolka Hiiraan. Ceel Qooxle oo dhaca inta u dhexaysa Moqokori iyo Mubaax ayaa ka mid ah magaalooyinka cashirka taariikhda halganka loogu dhigay khawaarijta, halkaas oo ay ku waayeen horjoogayaal iyo maleeshiyaad aad ay u tabeen kooxdan argagixisada ah. Waxaana cashirka Ceel Qooxle lagu siiyey khawaarijta uu yahay mid weligood xasuustooda aan ka go'i doonin. Ceel Qooxle dadka Soomaaliyeed waxa ay ugu suntan tahay in halkaas uu ku shahiiday Allah u naxariistee nabadoon Cilmi Hagar Guure oo wacad ku maray in dalka uu ka xuraynayo khawaarijta ama uu ku shahiidi doono. Ka sokow magaalooyinka iyo deegaanada aan ka soo sheekaynay in laga xoreeyo maleeshiyada argagixisada ee Al-Shabaab, sidoo kale waxaa jira magaalooyin iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo khawaarijta laga xoreeyey, kuwaasoo kale ah Baardheere, Beerxaano, Tarajante, Ceelganey, Ceel Lahele, Beero Yabaal, Hareeri Madoobe, Mabaax, Xaawo Gadiid, Gumare, deegaanka Inji, Jameecashiin, Ooyomago, Goobo, Ceel Jiqow, Garas Magan, Afcad, Mubaarag, Cawmaad, Afar Irdood, Beergadiid, Qabno, Waabweyn, Libinley, Tardo iyo Hees. Magaalooyinkiiyo deegaanada laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab ee aan ka soo sheekaynay oo gaaraya 28, qoysaska ku nool deegaanada xurta ah ee gobolka Hiiraan carruurtooda waxa ay u dareereen waxbarashada, halka waalidiintuna ay xoogga saareen dhinaca wax soo saarka, maadaama gobolka Hiiraan uu yahay gobol caan ku ah beeraha iyo xoolaha.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys Jaamac, ayaa ka warbixiyey curyaaminta dhanka dhaqaalaha ah ee khawaarijta arxanka daran lagu sameeyey inta uu socday dagaalka lagu ciribtirayo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta oo shir jaraa'id qabta ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey gulaha laga gaaray dagaalka ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab.
Bilo gudaheed khawaariijtu waxay weysay lacagihii faraha badneed ay qasabka uga qaadan jireen shacabka Soomaaliyeed, kadib markii dhammaan shacab iyo ganacsato ay u hoggaansameen amarka dowladda ee ahaa in la joojiyo amaba aan loo hoggaansamin awaamiirta khawaariijta ah inay dhaqaale sharci darra ay shacabka ka aruursadaan. Xanuunka khawaariijta gaaray intaas kuma ekaanin ee waxa ay dowladdu xirtay 350 account bangi, 405 nambaro telefoon iyo 18 xisaabo ganacsi oo ay lahaayeen khawaariijtu, halkaasna ay dhex marsiisan jireen lacagaha baadda ah. Tirada guud ee lacagaha laga xayiray koontada bangiyada, koontooyinka ganacsiga iyo teleefoonada gacanta waxay gaaraysaa 1,500,000 oo doolarka Maraykanka ah. Dagaalka tooska ah ee dhinaca militariga ah. Dagaalka tooska ee lagu ciribtarayo khawaariijta ayaa isna si qorshaysan oo hakad lahayn muddo sanad ka badana uga socda dhammaan dowlad goboleedyada dalka, kaas oo saameyn xoog leh ku yeeshay khawaariijtii ku dhuumaalisan jirtay gobollada dalka. Dhul ka badan ilaa iyo 1000 kilomitir ayaa sanad gudihiisa looga ciribtiray khawaariijta, waxaana intaas dheer in ka badan 120 isugu jira deegaano iyo degmooyin ayaa soo gala gacanta dowladda. Welina waxaa socda baacsiga lagu hayo firxadka kooxda khawaariijta ah. Degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyey khawaariijta waxaa ka mid ah aan tusaale u soo qaadan karnaa haddii aan gobol gobol u istaagno. Gobolka Hiiraan waxaa laga xoreeyey 25 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Shabeellaha Dhexe oo ka tirsan Hirshabeelle waxaa laga xoreeyey 21 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Galgaduud waxaa laga xoreeyey 20 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Mudug waxaa la xoreeyey 25 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Shabeellaha Hoose waxaa la xoreeyey 10 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Jubbaland waxaa la xoreeyey 20 deegaan iyo magaalooyin isugu jira. Howlgallada iyo dagaalada tooska ee sanad jirsaday waxaa sidoo kale lagu dilay 1700 oo maleeshiyaad ah iyo horjoogayaal sare oo khawaariijta muhiim u ahaa, kuwaasoo ka mid ahaa dhaxal sugihii kooxda Cabdulaahi Nadiir, waxaana tirada guud ee horjoogayaasha gaaraysaa 57, waxaana lagu burburiyey 73 saldhig oo khawaariijtu fariisin u ahayd iyo 68 shabakadood oo noocyo kala duwan u abaabulnaa. Waxaa laga yaabaa xataa tirada dhimashada ee aan ku sheegnay 1700 intaasi ka badan tahay. Intaan waa intii ay soo ururiyeen laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa dadkeenu isweydiinayaan maxaa loo arki.
Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay in dakhliga gudaha uu ku filnaaday mushaharaadka joogtada ee la siiyey shaqaalaha iyo ciidamada, sida warkaan uu kusoo jeedinaya wariyaha warbaahinta qaranka Mukhtaar Timacadde.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Biixi Iimaan Cige, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda maaliyadda, ayaa ka warbixiyey halka uu marayo barnaamijka dib u habeynta maaliyadda iyo waxyaabihii ka soo baxay kulamadii uu la yeeshay madaxda Bangiga Adduunka iyo hay-adda IMF oo toddobaadkii hore ka dhacay magaalada Marakesh ee dalka Morocco.
Waxaan rabaa inaan warbixin kooban idinka siiyo dhowr arrimood. Ugu horeyn, muddadii u dambeysay waxaan aad iyo aad runtii dardar weyn u gelinay sidii loo xaqiijin lahaa in aynu ku guulaysano barnaamijka deyn cafiska, dadaal weyn u gallo dadaaladii hore u socday, runtii aad iyo aad u labanlaabno, meel kasta oo aynu isleenahay waxbaa idinka iman karana aynu runtii iska gufayno.
Dadaaladaasi waxay isugu jiraan dadaallo gudaha ka socda oo maxaan ku idhahdaa dhanka reformka iyo siyaasadaha, sharciyada iyo waxyaalaha laynaga rabo inaynu shuruudaha laynaga rabo inaynu gaadhno, iyo qaar dunida inagaga xidhan oo galgal iyo u baahan dadaal dheeraada in la geliyo. Waxa ugu muhiimsan markaa, waxaan hadda ka soo laabtay aniga iyo wafdi aan hogaaminaya dalka Morocco oo uu ka dhacayay shir weyn oo ay isugu yimaadeen madaxda hay'adaha maaliyadda ee dunida iyo guud ahaan dalalka caalamka, wasaaradahooda maaliyadda, madaxdooda, wasiirada iyo guddoomiyeyaasha bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda oo dhan. Shirkaasi waa shir sanadla ah inta badan oo inta badan ka dhaca maxaan ku rahdaa dalka Mareykanka, Washington DC, laakiin mararka qaar lagu qabto dalal kale. Sanadkan wuxuu ka dhacay dalka Morocco, magaaladiisa Marrakesh.
Wasiirku sidoo kale waxa uu ka hadlay halka ay marayso hanaanka deyn cafinta Soomaaliya iyo sida dowladda Soomaaliya ay uga go'an tahay kamira dhalinta in la gaaro guusha kama dambaysta ee deyn cafinta.
Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ugu bushaareeyo in aanu ku kalsoonnahay in deyn cafisku uu dhammaanayo bartamaha bisha Disembar ee soo socota, muddo bil iyo badh ay naga xigta. Wax shuruudihii innaga laynooga baahnaa dhammaantood waa xaqiijinay. Waxaa keliya sugaynaa waa go'aanka guddiga sare ee labada hay'adood ee Bangiga Adduunka iyo hay'adda maaliyadda, laakiin kalsooni weyn baan ku qabnaa in la gaadhayo, waana la gaadhaya insha Allahu.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ayaa sidoo kale sheegay in dakhliga gudaha dalka uu horumar weyn sameeyey bilihii ugu dambeeyey, taasi oo ah guul weyn oo la taaban karo. Wasiir Biixi Iimaan Cige ayaa sidoo kale sheegay in dakhliga gudaha uu ku filnaaday mushaaraadka joogtada ee dowladda, qorshayaasha ku aadan sidii dowladda ugu filnaan lahayd qarashaadka lagu socodsiinayo howlaha xafiisyada.
Waxaa kale oo socda iyana oo wasaaraddu ay ku howlan tahay sidii runtii kor loogu qaadi lahaa dakhliga dowladda. Maadaama aynu deyn cafis ka baxayno, waxaa la rabaa inaynu u diyaar garowno sidii aynu isugu filaan lahayn oo aynu u noqon lahayn qaar cagahooda isugu taaga. Marka dadaallo runtii deyn cafiska dhinac socda oo aad u ballaaran oo dhanka dakhliga ah baa jira oo dowladdu iyo wasaaraddu si gaara ugu howlan tahay. Dadaaladaas maalin dhaweyd halkan waxaan ka sheegay in labadii bilood ee u horreeyey intii aan wasaaradda joogay dakhligu koboc weyn uu sameeyey oo 25% uu kordhay. Waxaan jeclahay mar labaad inaan ku celiyo in bishii saddexaadna aan joogtaynay inuu korarkaasi jiro oo 25% dakhligeennu uu ku socdo inuu koro mar walba. Bishii afraad baan hadda ku jirnaa, bishaana waddadaasaan haynaa. Maanta waa 21 bishu, haddaad eegto dakhliga soo xarooday 21-ka cisho hore wuxuu ku socdaa inuu joogteeyo korarkii 25-ka ahaa.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale ka dhawaajiyey wada shaqaynta hay'adaha maaliyadda caalamiga ee taageera Soomaaliya iyo adduunka kaleba inay kalsooni weyn ku qabaan in Soomaaliya ay ka midho dhaliso geedi socodka deyn cafinta oo hadda maraya heer gabagaba ah. Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in soo bandhigista xogta guud ee maaliyadda iyo ka qayb qaadashada dadweynaha ee arrimaha dhaqaalaha ay furo u yihiin hanaanka dib u habeynta maaliyadda, isla xisaabtanka iyo dowlad wanaagga. Mukhtaar Cabdicasiis Simcaddo, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Ciidamada booliiska gobolka Hiiraan ayaa gurmad isugu jira samata bixin iyo bacaqaybin waxay u sameeyeen dadkii ay daadad ku saameeyeen xalay. Waryahayaga Khaalid Ilkacase ayaa warkan soo diray.
Ciidamada booliska magaalada Beledweyne oo horkacaya taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdulle, oo ka damqanaya dadka saameynta xooggan ay ku yeesheen daadadkii ka dhashay roobkii xalay ka da'ay magaalada Beledweyne, ayaa bilaabay inay daabulaan oo ay gaadiidkooda ay ku raraan dadka ay saameeyeen biyaha ka soo rogmaday buuraha ku hareeraysan magaalada Beledweyne ee saameeyey qaar ka mid ah bulshada degan xaafadaha magaalada Beledweyne, gaar ahaan xaafadaha Kooshin iyo Xaawataako ee aan awoodin inay guuraan iyo kuwa xaafadaha ku godoonsan inay samata bixiyaan. Sidoo kalena booliiska iyagoo kaashanaya maamulka gobolka iyo kan degmada Beledweyne waxay dadka danyarta ay u qaybiyeen boco ay ka galaan qabowga iyo dhibicda roobka, maadaama ay ka barakaceen guryihii ay ka deganayeen.
Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Beledweyne. Taliyaha qaybta booliska gobolka Hiiraan, Korneel Isaaq Cali Cabdullaahi, ayaa sheegay in booliska ay yihiin adeegayaasha bulshada, islamarkaana ay ku qasban yihiin in duruuf walba ay la qaybsadaan bulshada ay u adeegaan.
Waxaan u mahad celinaynaa maamulka gobolka oo horkacay guddoomiyaha gobolka, oo xalay markii roobabka xooggale ay bilowdeen ilaa hadda aan isdaba taagannahay sidii dadka loo badbaadin lahaa. Ilaahay baa badbaado leh, laakiin xalay gurmadkii aan bilownay aan ku taagannahay. Haddana waa waqti duhur dabadii oo waayo oo 8 saac la gaaray. Waddooyinkii way xiran yihiin, dadkii magaalada dhexdiisay ku dhibaataysan yihiin, biyihii baa guryaha ugu wada galay. Waad arkaysaan dadkan, dadka aad u jilacsanaa waa hadda aan soo rarnay. Dadka ayaga guuri kara oo gaadiid heli kara ayagaa iskood u guuraya, laakiin annaga waxaan ka shaqaynay inaan kaamuunka tagno, dadka maatada ah oo aan guryaha ka bixi karna aan ugu tagno. Guddoomiyaha gobolka wuxuu intaas dheeri uu sameeyey inuu baca u soo gaday jeebkiisa ah, bicihii aan u qaybinay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, dadka kow ma joogo, roobkana waa hor leeyahay. Saacad walba waxaa la filan karaa wax kalaa la filan karaa. Webiga Beledweyne waa buux dhaafay, roobkana saana noogu da'ayaa. Wixii laga digayey oo hay'adaha iyo laga digayey iyo dowladda iyo cid walba ay ka digaysay ayaa saasaankooda noo muuqdo, bilowgeeda waa aragnay. Waxaan leenahay siduu guddoomiyaha gobolka uu digniinta u bixiyey, war dadka ha ka soo baxaano, xitaa laamiga ha yimaadaano. Laamiga markay yimaadaan annaga ka soo qaadayno, ka soo daadguraynayna, baabuurta ciidanka booliiskan ku daadguraynaynaa. Haddaba ayaan ku soo shaqaynay. Waxaan rabnaa dadka inay laamiga yimaadaan oo ilmaha iyo alaabta muhiimka ay kala soo bixi karaan ay guryahooda kala soo baxaan. Laamiga markay yimaadaan annaga ka soo qaadan, cid kastoo laamiga soo istaagto annaga ka soo qaadan. Diyaar u nahay inaan keenno meeshaan keenno. Waxaan leenahay marka war hay'adaha gargaarka muddo dheer ayaa waxaa naga digayay, muddo dheer ayay shirar iyo wadeen iyo sidii waxaan loogu hortegi lahaa. Maanta dadka aan bannaanka keenno ama dadka bannaanka yimid ma haystaan gogol, ma haystaan, ma haystaan meelay roob ka galaan, ma haystaan biyo, ma haystaan raashiin, ma haystaan. Waxaan leenahay dadka markay dhintaan oo ay maarata rafaadaan kadib in wax la keeno waxba tari mayso. Waxaan in loo diyaar garoobay aan filaynay waxay dadka haayaan inay si deg deg ah, si deg deg inaan ku soo gaarsiinaan rabnaa. Dadka ganacsatada reer Hiiraan ayagana waxaan leenahay kaalintiina qaata. Dadka masaakiinta awal baa qaadan jirteen, dad badan oo muxsiniina oo wanaag badan ayaa ku jira dadka oo waxooda dadka maarata markii dhibaatadan oo kale timaado la garab istaaga. Waxaan leenahay dadkiina garab istaaga, cid kasta oo xili karto meel kastoo joogto oo islaam ah ama Soomaali ah. Waxaan leenahay dadkan hala garab istaago, ha loo soo gurmado. Way dhibaataysan yihiin runtii, guryahoodii ka soo baxeen, waxay cunaan ma haystaan, meelay ku hoydaan oo roob ka galan ma haystaan, qorraxda iyo cadceedda waa ka sii daran tahay. Muxuu ahaa ii sheegay, wax walba u nugul yihiin. Annaga haddaan booliiska nahay, booliiska gobolka Hiiraan, waxaan diyaar u nahay in aan intii karaankayaga aan maarata meelaha khatarta aan ka soo bixinno. Meel kasta oon dad geyno oo bannaan yaallana waxaan u geyn doonnaa ciidan ilaaliyo oo amnigooda ilaaliyo oo.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowladda Hirshabelle, Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow, ayaa ballan qaaday in ka maamul ahaan duruuf walba ay la qaybsanayaan bulshada, ciidamada booliskana uga mahad celiyey dadaalka iyo garab istaagga ay u muujiyeen dadka danyarta ay saameeyeen daadkii ka dhashay roobkii xalay ka da'ay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, islamarkaana ugu baaqay hay'adaha samafalka iyo dadka muxsiniinta ah in dhankooda ay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka ay saameeyeen daadkii ka dhashay roobkii xalay ka da'ay magaalada Beledweyne, kuwaas oo maciin baday ku noolaashaha deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada booliiska oo xalay ilaa saacaddan maamulka heer gobol iyo heer degmo garab istaagay oo gaadiidkoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe ayaa maanta furay kalfadhiga afraad ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, sida warkan uu kusoo diray wariyaha warbaahinta qaranka Cabdiraxmaan Wadani.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa maanta furay kala fadhiga afaraad ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana furitaanka munaasabadda kasoo qayb galay xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Hirshabelle, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle iyo guddoonka golaha wakiilada. Gudoomiyaha maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Meer Makraan ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda.
Waxaan aad iyo aad maaragtay u bogaadihaynaa baarlamaanka inuu howlihiisii shaqo dib u bilaabay, maadaama lagu jiray maaragtay dib u xoreyn iyo maaragtay howlo badan lagu jiray, welina aysan kow joogin. Waxaa la rabaa mar labaad inay guntiga lasii dhuuqsado nimanka meelaha ay ku hersan yihiin, inay maaragtay xukuumad madaxda ugu sarreysa iyo xukuumadda iyo macal baarlamaan iyo maamul gobol haddii uu yahay iyo bulshada odayaasha dhaqankaba aan loo kala herin.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Doctor Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed Oo ka hadlay munaasabadda ayaa waxa uu ka sheekeeyey waxyaabihii u qabsoomay kala fadhigii saddexaad oo ay kasoo gudbeen.
Kow, ansixinta golaha wasiirada ee xukuumadda ay noo soo gudbisay iyo barnaamijkeeda, dhammaystirka iyo ansixinta guddiyada baarlamaanka dowladda Hirshabeelle oo ka koobnaa 12 guddi, ansixinta miisaaniyaddii 2013-kii, ansixinta xeerka ciidanka booliska dowladda Hirshabeelle, ansixinta xeerka lagu dhisayo guddiga madax bannaan ee doorashada dowladda Hirshabeelle, ansixinta xeerka oo ansixinta degmooyinka labada degmo ay noo soo gudbiyeen xukuumadda oo kala ahayd degmada Gamboole iyo degmada Farlibaax.
Yuusuf Axmed Hagar Dabageed, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle, ayaa dhankiisa munaasabadda ka hadlay.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galo furitaanka kalfadhiga afaraad ee baarlamaanka dowladda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay furitaankan furitaankiisa kale kuwii nabad iyo barwaaqo iyo bashbash ku gaara iyo dowladnimo Ilaahay ha laga dhigo. Dirirka argagixisada bariga Hirshabeelle waa lagala wada diriray, bariga qoraxsi galbeedkana qabyow noo yahay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo munaasabadda ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, qaybna ay ka ahaayeen in dhaqaalaha ay bixiyaan bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle si wax loogu qabto iyo ciribtirka kooxda khawaariijta Al-Shabaab oo Hirshabelle guulo muhiima ay ka gaartay.
Waxaa guula maanta in laga soo tago Muqdisho la tegaayo Feerfeer, iyo Muqdisho laga soo tagana Gaalkacyo la tegaayo. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Abaabulkii bulshaweynta ku nool Hirshabeelle is abaabushay ayaana lagu gaaray. Runta waa uga mahad celinaynaa dowladda dhexana dadaalkii iyo garab istaaggii dhanka dagaalka waa uga mahad celinayaa. Haddii aynan ciidamada xoogga qaybo, ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan iyo bulshada Hirshabeelle iyo ciidamada Hirshabeelle guud ahaan leeskaashan, lama gaari lahayn guulahaas isdaba jooggaahe. Waxaan leeyahay cid kastee gacan ka geysatay waa uga mahad celinaynaa. Wakti ay qaadatay 2 sano, 15 sano ay ayagu haysteen dalkaasi, dadkaasay dhibaato ku haayeen, ay dulaysanayeen, laakiin 2 sanay nagu qaadatay annaguna inaan ka xurayno deegaanadii bariga Hirshabeelle. Webiga ka bari waa xuraysan yahay, galbeedkana meel fiican uu joogaa. Waa uga mahad celinaa runtii abaabulka iyo hawsha ka bilaabatay galbeedkana waa uga mahad celinayaa. Waxaana naga go'an meel ka mid ah 1 kilomitir ha ahaato, 1 mitir ha ahaatee, meel ka mida Hirshabeelle intay joogaanna waa la dagaalaynaa, waana ka xuray doonaa Ilaahay idinkiisa. Galbeedkaana isugu gey doonaa xooggeyn haddii Ilahay raalli ka noqdo. Lagama maarmaan in dhaqaalaha kor loo qaado, lala shaqeeyo wasaaradda maaliyadda. Dowladaan canshuur qaadan dowlad ma naqan.
Xoolo-dhaqatada deegaanka Cali Fooldheere ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa 15 sano kadib dib xoolahoodii u daaqisin geeyey deegaanka Ciid Ciidka Jimbilow. Waryahayga Saadaam ayaa soo waramay.
Halkan waa juqda Ciidciidka Jimbilow oo dhowaan laga xuriyey khawaarijta Al-Shabaab. Sidaad aragtaan waxaa ka socda burburin, waxaana amar buuxda ku bixiyay in la burburiyo juqda Ciidciidka lana falo waddadii weyneed ee khawaarijta ku odoomisay iskuna xiraysay degmada Mahada iyo deegaanka Cali Fooldheere. La taliyaha madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Maxamed Nuur, ahna agaasimaha hay-adda Tubsan, iyo wasiirka maaliyadda Cabdiraxiin Ciise Cadow. Waxaa hadda ka socda halkan burburin aad u xoogan oo lagu burburinayo godadii ugu badnaa abid oo ay gabaad uga dhiganayeen rasaasta ciidanka soo majeestayaasha ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka. Sidoo kale waxaa aad u soo buuxdhaafiyey juqda Ciidciidka xoololeydii ugu badnaa deegaanka, kuwa oo muddo 28 maalmood ah aan u soo kaxaysan daaqsin xoolahooda, waxayna kala cabsanayeen khawaarijta arxanka daran ee u bartay baata iyo dhaca xoolaha dadweynaha. Haddase waa xor deegaankooda iyo beerahooda.
Shaqada Cali Fooldheere waxaad ka qabateen waa shaqo fiican. Waddadii waa fasheen ilaa mataqaana meeshaad noo fasheen, Ciidciidka ilaa inta waa noo fasheen, waana ku mahadsantihiin, waan ugu mahadcelihaynaa. Culays badanaa naga haysta waddada, dhiiqay ahayd, meel la mara ma lahayn, hadda waa la nadiifiyey, Ciidciidkan waa la falowhayaa ku socota ilaa Mahadda in la gaarsiin rabnaa. Waana ku mahadsan yihiin, anuguna ugu mahadcelihaynaa haddaan shicibkana meeshaan jooga.
Dhib badanaan ku qabna waddada, waa nagu meel dheeraan mataqaana u maraynay Mahaday, hadda waana loo furay, waana ku mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Sheekh Cabdullaahi waa hadaliyey Cali Fooldheere, waana mahadsan yihiin. Haddana walaxaa nooga bilaaban, akhyaaruna waa wada taagantaha, waana iga wada dabamari doontaa. Wixii dadkaan masaakiintaan iyo waxaan ciddii wax u qaba haysa oo wax ku siyaadihaysa, intaasaa uun loo baahan yaha meeshaan. Dadkuna waa dadkiini, dowladduna had ogaato ciddii wax qabad ku samaysan karta oo tabarrucaad u samayn kartana waa u baahan yihiin. Diiqay dhex degan yihiin, kaneecadu waa iska cuntaa habeen walba, waana mahadsan yihiin. Soomaaliya ay hoos joogaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saadaam Cabdulle Siyaad, Telefishin Qaranka Soomaaliyeed.
Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa xilka u kala wareejiyey guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Ayaan Aadan Ciise ayaa warkan soo koobaysa.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare ayaa maanta wuxuu xilka u kala wareejiyey gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Ummadda Doctor Xasan Cumar Mahadale iyo siihayaha gudoomiyaha jaamacadda Doctor Xasan Cusmaan Gacal. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta jaamacadda ayaa waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha waxyaha kala duwan ee wasaaradda waxbarashada, hormuudka kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Ismaaciil Yuusuf Cusmaan.
Markuu yimid Ustaad Mahadalla, wuxuu yimid jaamacadoo diyaarsan, kambasyadeeda diyaarsan yihiin, laakiin horuu ka sii waday, isagana qeyb uu ka qaatay. Marka wax diyaarsan ayaa mar laba loo imaanayaa. Marka Doctor Gacal waxaan u rajaynayaa maalmaha uu joogo xilka inuu isagana gacan weyn ka geysto, maxaa yeelay wejigii ummadda Soomaaliyeed, Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed marka la yidhaahdo, hadda saddex kambas oo magaalada Muqdisho iyo laba kambas oo gobollada ah, waa wax fiican oo maarata meel lagu gaaray. Waxaan rajaynayaa muddada la joogana kambasyada inay bataan, maamul goboleed kastana in qeybka jaamacadda ummadda laga helo, iyadoo maarata aan ka rajeynaya dowladdan ee budgetka inay usii kordhiso. Marka waxaan halkaan leeyahay Professor Mahadalle aad buu umahadsan yahay hawsha muddada yar uu joogay, 2da sano, iyo maarata isbedelada uu sameeyey, wax ka qabtay dhismahan hadda meelaha aan joogno oo kale, waa waxyaabihii asaga soo kordhiyay ka mid tahay, iyo maaragtay kuliyado kale. Waxaan hadda Doctor Xasan Gacal u rajeynayna asagana maalmuhu joogo guul, waana ugu duceynaynaa inuu ila xilka Ilaahay u fududeeyo.
Gudoomiyihii hore ee Jaamacadda Ummadda Doctor Cusmaan Cumar Mahadale ayaa ka sheekeeyey intii uu joogay wixii uu qabsoomay.
Waxaa kaloon sameynay qaybo kuliyado ka mid ah. Waxaan kuliyadda scienceska waxaan kusoo kordhinay culumta computerka, computer science. Anuu markaa imid jaamacadda, horta waxaan ilaaway inaan wax kale idiin sheego oo muhiim ii ahayd inaan sheego, laakiin halmaansha hadal kuma jirtaa layar. Jaamacaddan meesha ay joogtay anigu kama qaadi kari lahayn. Jimcaale waxa uu ka qabtay jaamacaddan anu kama qaban kari lahayn.
Dhan kale waxaa isna goobta ka hadlay siihayaha gudoomiyaha oo xilka la wareegay maanta Doctor Xasan Cusmaan Gacal.
Higsigeeda dhow iyo kan fogba, aniga oo kaashanaya talada iyo waayo aragnimada madaxda iga horraysay iyo kuwa ila shaqayn doona, waxaan xoogga saari doonaa ka shaqaynta iyo tayaynta qaybaha tacliinta iyo maamulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, si aan qaybaha sare uga mid noqonno halbeegyada lagu qiimeeyo jaamacadaha adduunka.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda soo xiray wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Cusmaan Ibraahim.
Waxaan markhaati ka nahay, aan goobjoog u nahay in xilka si sharaf loo kala wareegay, habina lagu yahay, dad aqoon leh ay yihiin dadkan soo shaqeeyey, qori isku dhibayna tahay. Waxaan qaadanayaa taladii Faarax Qari iyo Profesor Qalooco oo ka soo jeeda dhaqanka ummadda Soomaaliyeed ee i fareen, ee ii soo jeediyeen inaan u gudbiyo wasiirka.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Weli waxaad si toos u daawanaysaan warka habeennimo ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, xarunta dhexe ee Muqdisho ayuuna idinkaga imaanayaa. Iminkana wararkii dibadda. Gargaarkii ugu horeeyay ayaa maanta gaaray magaalada Gaza.
Kolonyadii ugu horreysay ee gaadiidka sida gargaarka ayaa gudaha u galay dhanka koonfureed ee Gaza, sida uu u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters sarkaal ka tirsan mas-uuliyiinta xadka ee Falastiin. Gargaarkan ayaa ka gudbay xadka Rafax ee dalka Masar, kaasi oo si toosa loo furay, inkastoo aan la xaqiijin karin wakhtiga uu sii furnaan doono.
Dhanka kale, Israa'iil ayaa sheegtay in aysan ogolaan doonin in uu shidaal galo dhanka Gaza, sida uu wariyaasha u sheegay afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari. Waxa uu intaasi ku daray in kaliya ay ogolaan doonaan in Gaza la geeyo cunno, biyo iyo gargaar caafimaad, iyadoona tani ay ku soo aadeyso xilli isbitaalada Gaza laga digayo in ay shaqada joojiyaan sababo la xiriira shidaalka oo ka dhammaaday matoorada ay adeegsanayeen isbitaalada ku yaala Gaza.
Warkaasi dibadda oo Maxamed Cabdiqaadir Silfar oo inoo soo jeedinaya ayaa ugu dambeeyey guud ahaan warkii habeennimo aad kala socoteen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Intaan warkaan war lamid isugu imaan doono haddii Rabbi raalli ka noqdo, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah.